Dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caasimadda Hargeysa, waxaan ugu bashaareynayna inaan u furnay iskuul lagu baranayo xirfadaha haweenka, tababarka xirfadaha haweenka. Tayo School, Tayo Skills School waa iskuul lagu qaato tababarka xirfadaha haweenka iyo luqadaha. Xirfadaha sida barashada koofeerka, xinaha, cunno kariska, darawalnimada, dawaarka. Waxaan bixinaa tababarka hudheelada, sida dadka ka furanaya kafeteriyooyinka, macmacaanlayaasha oo u baahan laga caawiyo macmacaanka, keegaga iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaan u tababarnaa shaqaalaha hudheelada waaweyn ama hudheelada soo kacaya u baahan inay hudheeladooda, dadka u baahan hudheeladooda inay horumariyaan. Haddaba Tayo School waxaan idinku diyaarnahay mar kasta gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Iskuulku wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Gacanta, kasoo horjeedka Masjid Al-Huda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha adduunka daafiisa naga daawanaya, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada, qaybtiisa cunto kariska uga barateen Saab TV, habeen wala sabti soo galayso. Waa barnaamij runtii aad iyo aad loola dhacay, dadkuna ay aad iyo aad adduunyada daafaheeda ka daawadaan. Taasna waxaa noo caddeeyey feedbackyada aanu ka helay amba xidhiidhka wanaagsan nalala soo sameeyo ee ay dal iyo dibadba aanu ka helno haweenweynaha Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa ku nool. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan guri waa haween. Guri waa haween waxa weeye dee waa hooyadu amba inantu waa dowlad sideedii u calan le. Wax waloo ay barataan wuxuu faa'iideynaya bulshada nafteeda amba reerkeeda. Waxyaabaha cunto karisku waa waxyaabaha daruuriga. Dhowr jeer horena waynu ka hadlay inay cuntadu daruuri siday u tahay, cuntada iyo caafimaadkuna isugu xidhan yihiin. Waxaynu ka hadalnay cuntada faa'iidada leh, kuwa nafaqada leh, kuwa caafimaadka qaba. Waxaad gacantaada ku samaysatay inay ka wanaagsan yihiin wax laguu soo waarido oo wax ka samaysan aanad arkaynin. Waqtiyadan xaadirkaa waxaa soo batay cuntadii oo lagu tusaayo, tiyoo lagu leeyahay bariiskan caag buu ka samaysan yahay, noodleskan amba sausagekan amba muxuu ahaa bahalkan sausageku wuxuu ka samaysan yahay waxaynaan garanayn, saladkiyo waxaynu arkaynay iyaguna wiigan la leeyahay wuxuu ka samaysan yahay plastic. Marka qofku wuxuu afkiisa gelayno had iyo jeer kaga dardaarana barnaamijkan inay dadku eegaan. Dadku waxaad moodaa inay ka faanaan had iyo jeer cuntada wadaniga ah, amba waxay og yihiin inay halkan ka soo baxday ee dhulkooda ka soo baxay amba aagga u dhow. Haddaba waxaa ka dahsoon oo ka qarsoon dadka Soomaaliyeed gaar ahaan oo Ilaahay ku ibtileeyay inay jeclaadaan wax dibad laga keenay, waxaa ka dahsoon inay ciidani dihin tahay oo ay caafimaad qabto oo pollution iyo wixii lagu odhanaya radiation iyo sun iyo wax ay leedahay aanay jirin. Cuntada ka soo baxda waxaa organiga ka soo baxa. Organic waa dhul aan warshaduhu u dhoweyn, dhul caafimaad qaba cunto ka soo baxda. Waxa weeye way ka qaalisan tahay cuntooyinka kale. Dukaanada iibiyaana way ka saddex laab ayay uga badan yihiin cuntada organiga. Laakiin innaga waxaad moodaa arrinkaasi inaynu wax walo waddankeenu leeyahay nimco amba wanaaga uu leeyahay aynu dhayalsano. Waxaana ku caddaynaya, waad ogtihiin haddaad Hargeysa istaagto suuqeeda amba suuqa cuntada laga iibsada aad istaagto, inaad la kulmayso waxyaabo badan oo dalagii beeraha ah sida galleyda, digirta, maxaa la yidhahdaa, bahashan salbukada la leeyahay, arabikida, heedda, hadhuudhka, waxaasoo nicamo Ilaahay ina siiyey. Haddana waxaa u cad dadkii bariis iyo baasto. Bal bariis iyo baasto haddaba garanay noloshii waxaa ka maqan macmacaankii oo kale. Waxa weeye bariis iyo baasto waagi baryaba kolkay ku yimaadaan dee maxkamadda kuguma xukumin ee waxaad u baahan tahay. Variety is the spice of life baa la yidhi. Waxa keena jaadjaadku wuxuu keenaa xawaashaynta nolosha. Xawaashaynta dee haddaad bariis ku shubto milix iyo basbaas iyo xawaashi iyo toon iyo kamasariya waxaanaad ku dara xalla wuxuu uraya wuxuu ku taraya toona ma jirto. Noloshaduna sideedaba amba yarow amba weynow amba qoys ahow amba waa intaad adigu ka dhigato iyo sidaad adigu u samaysato agagaarkaaga iyo halka aad adigu ku nooshahay, sidaad farxad adigu u samaysato. Wixii aad barataana waa wax ku anfacaya. Hooyooyinku gaar ahaan waxay bartaan waa wax gurigooda anfacaya, carruurtooda anfacaya. Aad bay u jecel yihiin carruurta kolkay arkaan inay hooyadood maanta wax gaara u samaynayso oo ka qurux badan amba ka macaan wixii horey samayn jirtay. Waxaa laga yaabaa inay dheriga agtiisa kusoo wada ururaan. Aniga oo kale ma ilaawo wax walo hooyaday Cusub oy gacanteeda nugu samaysay xusuus gaara buu igu leeyahay. Ilmo waloo carruurina run ahaantii waa sidaa. Waxyaaba badan baad muddo dhaqankeena inay kasii dabargo'ayaan oo aad muddo hooyadu inay hawlyaraysanayso u haysato raaxo. Xublaahiyo fadhiga kama kacdo, fadhiga kama kacdo nolol ma aha. Fadhiga waa inay ka kacdo oo ay shaqaysato oo caafimaadkay ku jirtaa, noloshay ku jirtaa. Wax walad barataana waxay ku anfacaya. Dumarkeenu waxay daayeen farsamadii gacanta, sida muxuu ahaa guriga, dhaqaalaha guriga lagu baran jiray, hadday funaanado tahay. Jawigeenu joogno waa ogtihiin, funaanadaha dibadda laga soo iibsanaya waxayse heli kari lahaayeen intay dunta iibsadaan inay funaanadihii bartaan. Hooyooyinkii waqtigaa yaqaanay amba tooli jiray funaanadaha amba shalashka yaqaanay way sii dabar go'ayaan ba, intoodii badneed waabay dhinteen. Waxaa jira bahalladan korosheyga la yidhaahdo, adduunyada kale sida goldka loo iibiya, dahabka sidiisaa loo iibiyaa, amba miis ku sharaxo, amba sariir saar, amba kursiga ka saar. Waxyaabaha inaga sii dabar go'aya aynu ku faano had iyo jeer wax dibad ka yimi iyo wax mad kale leedahay. Waxaan kula talin lahaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed amba haweenka guud ahaanba inay ka faa'iidaystaan waqtigooda iyo noloshooda. Dhaqaalo badan bay ku soo saari kartaa hooyadu hadday guriga kolkay joogto isku daydo inay wax samayso. Quraaco qura hadday barato sida loo samaynayso, haddii ay hooyadaasi danyarba tahay, quraaca intay barato oy samayso ay u geyso jaarka, iskuullada, meelaha geyso, qutalyoomkii caruurteedu uu kasoo baxaya. Xinihii inan waliba waxay doonaysaa inay xinaysato, gabadh waliba waxay doonaysaa inay xinaysato. Xinuhuna qiimuhu joogo aynu ogni, meelaha qaarkoodna waaba la dawareeya, waxa weeyaan wax asiisa ee dabadaha ah. Haddaba markaad jaaniskan ku helayso inaad wax yaroo jaban ku barato xine, aad kooras ku qaadato, dee baro oo ka faa'iidayso ubadkaagii hadhowto. Waxaa laga yaabaa inaad reerkaaga aad ku ay kugu aad reer dhan ku masruufi karto. Wax walood barataaba waa faa'iidadaada. Hooyooyinku ha ogaadaan amba habluhu ha ogaadaan nolosha inaan ahayn cunoo sexo oo jiif ee ay tahay ka faa'iidayso. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alwaqtu kasayfi id lam taqtachu yaqtacak." Waqtigu waa sida seefta oo haddii aanad isaga wax ku goyn adigu ku goynaya. In waqtiga laga faa'iidaystaa waa daruuri. Markaynu cimilada Hargeysa maanta aynu eegno, aad baa dabeelxagaa u dhacaysaa. Aad moodaysaa run ahaantii inay dee haylahaba kaa furanayso. Dabeelxagaadaasi waxay keeni kartaa xanuuno fara badan aynaan inagu ka gaashaaman. Gu iyo jiilaal dadku isku dhar bay sitaan. Waxaa laga yaabaa xilliga qabowaha December oo kale laga yaaba inaad qof jaakeed yar sita aad aragto, laakiin ta ka xumin waa xilligan oo kale ay dabayshi jirto. Dabayshi kolkay jirto wuxuu qofku u baahan yahay body temperaturekiisa inuu ilaaliyo oo uu hoosta ka qaato. Hadduu nin yahay na garan, hadday gabadh tahayna wax ka hooseeya dharkanay xidhan tahay oo quduna oo ka qabta dabaysha jidhka soo gelaysa. Jidhku kolkuu qofku socdo uu neefsadaa, muxuu ahaa waxa ka soo baxaa, maxaa la yidhaha, dhidid. Dhididkaasi meelaha uu dalooshaday amba uu ka soo baxay uumigaasi markay dabaysha ku dhacdo waxay u bedelaysaa cala duul, waxay u bedelaysaa in hargab ku dhaco amba xanuun ku dhaco. Laakiin inagu waxaad mooddaa inaynaan runtii raggana laabtaa u wada furan, habluhuna dircii shiidka haya, dharkii baa la iska wada sitaa. Qofka u badan baa sita muxuu ahaa dharkan islaamiga ah oo isagu laftiisu ay muhiim tahay inay ay eegaan materialka dharkay qaadanayaan. Materialka ugu wanaagsan dharka la qaadan karaa waa inuu qudun noqdaa. Qudun waa cotton oo qudun cudbi. Dharkan aynu xidhanna intooda badan dumarku ay gashadaan laftoodu waxa weeyaan dhar u badan polyester. Polysterkuna waxaa laga sameeyaa mawaadkan ka laga sameeyo batroolka, waxa ka hadha, hadhaaga ka hadha ayaa laga sameeyaa. Wiigan waxaan arkayay inaan gubatay oo jilbaab xidhnayd, jilbaabkii iyo iyadii isku huruushoobeen, uu kolkiiba madaxa kaga dhigay. Marka maryahay qaada la qaadanayo, dee markaad xidhan tahay maro polyester la dabaysha kugu dhacdo amba milicda kugu dhacdo waa dhidhidee. Kolka dabaysha kugu dhufanaysa, dabaysha kolkay kugu dhufatana haddaan wax kalaba kugu dhacin ba wax kasii weyn waxa kugu dhacaya wax hargab la yidhaahdo oo runtii aanad ka itaal hayn. Hadhowtana dawadiisa dee laga yaabo inaad dhowr farmasi u marto. Caafimaadku waa muhiim. Mar walbana barnaamijkan oo idiin soo diyaariyeen dugsiga xirfadaha haweenka ee Tayo waxaanu ku soo qaadaa dhignaa wixii reerka dan u ah, ubadka dan u ah, duqa dan u ah, hablaha dan u ah, dhammaanba qoyska runtii dan u ah. Bal maanta iyo Subeede Reegal iyo waxa inoo diyaarisay ee qoyska soo kaabaya amba caawinayana waynu isla eegi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan waan salaamaya walaalahan ku xidhiidhno YouTube-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni inoo socon jiray cunto karinta, maasha Allah, ayaan bilaabanaynaa. Maantana waxaan ka dhiganaa biidnillaahi baari keegag ayaan sameynaynaa insha Allah. Weliba hal keeg oo kii buufimada ahaa oo kaa caawinaya inaanad meel kale u tegin, run ahaantii gurigaaga ku dhex samaysato.
Waxaa kaleynu sameynaynaa insha Allah quraacii dhexda daloolay ama doonad ay u yaqaanaan reer Hargeysa insha Allah. Marka khayr badan baan idin rajaynayaa, daawasho fiican maasha Allah. Waayahay, bismillaah. Halkan waxaa inoogu jira nusradal daqiiqa, halkan inoogu jira alxamdulilah. Waxaan ku darsanaynaa nusradalka daqiiqa, waxaan ku darsanaynaa insha Allah malgacad, laba malgacadood. Labadaa malgacadood ayaan ku qiyaasay. Qiyaasta waxa weeyaan 75 miligram weeye. Waxaan ku darsanaynaa malqacadaheena caadiga, laba malqacadood oo caano ah. Waayahay, waxaan ku darsanaynaa iyo kale malgacadaas oo sokora. Waxaan ku daraynaa beed. Waxaan ku daraynaa biyo yar oo diiran. Waxaan ku daraynaa malgacadaas oo saliida. Markaa waynu isku xashaynaa intaa insha Allah. Waynoo xashmay quraaceeni maasha Allah, sidaasuu inoo noqday. Waxaan ku xidhaynaa bac insha Allah intuu ka faxaayo. Waxaynu qooshanaynaa keega insha Allah. Halkan waxaan ku qooshanaynaa keegii aan sheegaynay creamka lahaa. Awala mara keegii baan samaysanaynaa. Halkan waxaa inoo yaala jabcadeeni. Waxaan ku shubanaynaa 4 midhoo beeda insha Allah. Afartaa midho beeda waxaan sameynaynaa, waynu qooshaynaa, kabacdi baynu sokorta insha Allah bismillahi kariim in yar in yar ugu daraynaa. Ka daawasho haboon insha Allah. Waxaa inoo samaysmay maasha Allah, aynu qooshanay beedkii. Waxaynu ku darsanaa in yar in yar sokortiina. Tayr baan ku darayaa, haddana waan qooshayaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa subagii baan ku darsanaynaa ama maajiriintii. Qofkii rabaa saliid wuu ku darsan karaa. Waxaynu ka dhigaynaa 4 malgacadood, 4 malgacadood ayaan ka dhiganaa insha Allah. Waayo haddana waxaynu ku qooshaynaa subag insha Allah. Waayahay, bismillaah. Maasha Allah, waxaan ku darsanaa daqiiqdeeni ayaan ku darsanaa iyadana maasha Allah, walow aan yar yar ku daraayo. Waayahay, bismillaah. Waxaa inoo socda weli daqiiqdeeni, iyadoo daqiiqdii inoogu jirta ina inoo dhiman tahay ayaan wixii inoo hadhay ku wada darsanaynaa. Waxaan ku darsanaynaa malgacad iyo in yar baan ku darsanaynaa. Waxaan ku darsanayo kale hayl, qofkii rabaa finiiliya wuu ku darsan karaa. Waxaan ku darsanaynaa in yaroo caanihii inoo qooshnaaya. Waayahay, bismillaah. Waxaan sameynaynaa halkan creamkii baynu qooshaynaa keega aynu ku sharaxi lahayn.
Maasha Allah. Haddaan kartoonkayda tuso, inoo wada yaalla Hargeysa meel walba. Qofka boordarka ka dhiganayaana wuu ka dhigan karaa, kii ka dhigan kara kan qooshana wuu ka dhiganaya insha Allah. Waayahay, bismillaah, waxaa inoo dhammaaday kriimkiisaynu qooshanaynay, saasuu inoogu adkaaday. Qayb ka mid aynu markaa kriim marinayna waynu marin doonaa insha Allah. Intaas baynu marinaynaa insha Allah bismillahi kariim, saasaynu ugu dhammaystiraynaa. Waayahay, bismillaah, waxaa inoo faxay quraacii aynu qooshanay ama doonadkii ama quraacii dhexda daloolay iyo kii marka ahaa aynu ka wada dhigi doono insha Allah. Marka waxaynu sameynaynaa iminka, waxaynu sameynaynaa waynu lawaxaynaa baan ujeedaa, cafwan. Waynu lawaxnay daqiiqdii, birtaasaynu ku jarjaraynaa. Qofku wuxuu hayaba uu ku jarjari karaa insha Allah. Qof walba wuxuu hayo sufur hadduu kaasoo horbaxayo, haddii wax simanuu kaasoo horbaxaan insha Allah. Waayahay, intaasaynu tusaale istusaynaa insha Allah. Waxaan kusii daloolinayaa iyo kale furarkii allaaliya furkii aada hesho. Iminkaan fur yaroo mooye saxaan isticmaalayaa. Marka kii aada heshaba insha Allah waad kusii goynaysa maasha Allah. Sidaa ayaan ku wadayaa oo iminka dabka inoogu guraya insha Allah. Qaybta kale istusaynaa insha Allah. Waxaynu sameynaynaa quraacii qaybtiisii labaad, isla quraacii uun ka kooban, haddana labadaa qaybood inoo qaybsamaya. Sidaasaad u sameynaysaa, intaad qadcad yar kasoo goosato ayaa sidaad gacanta ku odhanaysaa, labadaada gacmood wuu dhuubanaya oo kuu dheeraanaya maasha Allah. Kabacdi saasaad u maraysaa insha Allah. Saasaan ka wada dhigaynaa dhammaan, waan shiilaynaa, isku soo noqonnaa insha Allah.
Asalaamu calaykum Subeeda, waxaan filayaa maantana in duruusti wixii faraha badnaa ee lagaaga bartay macmacaana inaad inoo diyaarisay. Bal faahfaahin naga sii dariskan maanta aad u diyaar garaysay bulshada weynta iyo ummadda dhammaanba Soomaaliyeed.
Maasha Allah, bismillaah. Maanta koley keeg baynu karsanay, intii ku buufbuufinaynay maynaan koley caagag yaraa baa lagu shubay, waynu ku buufuufinay. Intaa unbaa kamarada ka maqan baan jeclahay. Sharaxaadii maasha Allah, sidii loo qooshayay, sidii loo dubayay, intaba waynu soo gelinay. Waa keeg iyo quraacyadii oo lagaga raysanayo runtii inay hooyada gurigeedii ay ku qabsato wixii ay banaanka u tegi lahayd maasha Allah.
Waxaan filayaa guri ka maarmaya inaanu jirin muxuu ahaa macmacaanka caynkana, laakiin xiliyadaad ugu tala gashay, ma ciidaha ma aroosyada, maxaa see qabataan markaad tayatihiin ee dheeraadahee haddii cuntooyinka caynkan u badan aa bixinaysaan, maxaa magaalada dhan casuumi weyn?
Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah waynu casuumi doonaa kowtaasi. Teeda kale, run ahaantii way dalbadaan dadku, aadna way noo weydiiyaan keegaga noocana, khaasatan aad bay maanta inoogu badan tahay, waayo dunideena casri bay isu bedeshay. Waxaad moodaa inuu sanad guuri aynaan aqoonin oo meel kale laga soo raraynayo, in maka kontraad inagu haysato oo dadka u badan yihiin oy ku odhanayaan sanad guuran maanta laga keegi noocaasaan u baahanahay. Laakiin dhaqaniyan sidaynu u badnayn aroosyadaa loo samayn jiray keegan, oo aroosyadana meelo la kiraystay iyo meelo business ay u tegi jireen, maasha Allah, ay ka samaysan jireen. Marka lagamana maarmo, dalkeenana maanta wuu u badan yahay.
Aad iyo aad runtii waxa weeyaan shay ay hooyo walba kaga farxin karto guriga caruurta iyo saygeedaba, waana waxaan hooye quri ka maarmaynin inay wax qurux badan miiskeeda soo saarto kolka asxaabta soo booqanayso. Waxaan filayaa barnaamijkeena oo gabagaba taagan iyo farsamadii Sbeederegal oo aad u barateen, aadna iyo aadna runtii la jeclaaday. Aan jeclahayna intii ka bogan karta amba doonaysa inay dib u raacaan Saab TV, muxuu ahaa, YouTube-ka inay galaan. Bal innaga oo insha Allah mar dambe hawada ku kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo wiiga dambe. Waxa weeyaan anigu halkan dhammaan muxuu ahaa uga soo howlwadanada TV-ga Saab oo Omar iyo Cabdirashiid Jambiir ay ka mid yihiin iyo dhalinyaro kaloo fara badan iyo anigoo Amrana, waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa dugsiga tababarka xirfadaha haweenka oo runtii aad iyo aad Soo bandhigay cuntooyin aada u qurux badan. Aan leeyahay Subeeda, taslam iidig, aad baad mahadsan tahay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono insha Allah wiiga soo socda, waa anigoo Amran Maxamed Axmed idinla nabadgeliyay. Iyo amaano Allah iyo kulanti dambe oo khayr leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.